Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Xamde Faarax Daahir oo ahayd ardayaddii guud ahaanba ugu sarreysay jaamacadda Edna Adan University. Xamda, ku soo dhawo telefishinka qaranka Somaliland. Bal ka waran dareenkaagu muxuu yahay maanta?
Wallahi walaal, maanta aad baan u faraxsanahay maadaama tacabkii waalidiintay aanan khasaarin, bartay rabeen inaan ka muuqday, inaan ka soo muuqday. Aad baan ugu faraxsanahay.
Xamda, waxaad dhiganaysa kuliyadda midwiferyga amba umulisooyinka. Kuliyaddaasi, sidaynu ognahay, kuliyadaha kale way ka yar adag tahay. Haddana waxaad ahayd ardayaddii ugu sarraysay guud ahaanba jaamacadda, hooyana way ku ag taagan tahay. Bal ka waran maanta hooyo, adiga laftarkaagu bal maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay hooyo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. 4 sano ayaan ku tabcay oon garab taagnaa, hi iyo hool baan la garab taagnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay ardaydii u sarraysay tahay.
Ka waran 4 sanay soo waday waxbarasho, bal ka waran tacabkaagii markaad aragto maanta inuu aad u qurux badan yahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, wixiiba maanta halkaasaan ku iloobay. Aad baan u farxay.
Aniguna aad baan idinla farxay.
Aad baan u farxay aad.